Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, marka hore waxaa sidaad la socotaanba guddoomiyihii barnaamijka, ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, oo runtii lafdhabar guddiga u ahaa. Anagu waa la baritaaraynay, laakiin runtii la-aantiis barnaamijkan heerka ma soo gaareen. Marka guddoomiyuhu runtii waa xanuunsaday 15-kii u dambeysay Ramadaanka, saa la socotaanba. Haddana safar caafimaad buu wuxuu galay Etoobiya. Marka hore waxaan Ilaah ugu rajaynaynaa inuu moogta Ilaahay caafimaad taama siiyo, isagoo nabada oo caafimaad qabana noo soo celiyo. Runtii wuxuu noo ahaa lafdhabar inta barnaamijkaasi socday. Xubnaha guddiga oo Cabdictor Cabdishaafi ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan iyo Milyuun, runtii waxay ahayd barnaamijka xilligaa la socotaan oo bil Ramadaana la qabto, waxay ahayd arrin runtii culayskeeda leh, laakiin lagaga soo gudbay muxuu ahaa iskaashi iyo in hawshaasu si qurux badan ay u qabsoonto. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa muxuu ahaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo Salaam Banki oo sanad walba u heelan in barnaamijkaasu si wanaagsan uu u qabsoomo, oo la-aantooduusan socdeen baan isleeyahay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan Radio Daljir oo aan isdhihi karo lafdhabar barnaamijka u ahaa. Mar kasta, habeen kasta wuxuu ahayd barnaamij ay baahinayeen, iyagu meel walba gaarsiinayeen, lagala socday dal iyo dibadba. Waxay ahayd runtii shaqo aad u adag ay qabteen. Waxaa kaloo iyadana aan la ilaawi karin wasaaradda waxbarashada iyo dalladda waxbarashada oo runtii iyaguna garab taagnaa, sida agaasimuhu hadda sheegay in sanadka wasaaraddu xataa ruuxeedu ay sida hore ka fircoonayd oo ilaa heer wasiir ay habeen kasta barnaamijka imanayeen. Waxaa kaloo ka dareemi kartaan in guddiga laba xubnood oo mas-uuliyiina oo waxyaha wasaaradda ka tirsan inay sanadka ku jireen. Marka runtii de wasaaradduna iyada hormuud u ah markii waxbarashada loo fiiriyo Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dalladda waxbarashada oo agaasinkeedu iyadana bilow iyo dhammaadba barnaamijkaas qayb ka ahaa, markii la bilaabayey ilaa markii la dhameynayey, ilaa maxaa ahayd una soo safray xafladiisa markii gunaanadka la sameynayey, isagana waan u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay, anigoon hadalka sii badinayn, inaan maaragtay shaqadaas baaxadda leh aan u hayno bulshada halkaa laga sii wado oo kasii qurux badnaato. Waxaan is leeyahay in ardaydu helaan dhiirigelin oo la tartansiiyo waxay tahay arrin runtii mudan oo loona hayo bulshada. Aan isdhihi karo keligood maaha ardayda, xataa bulshadu ay ka faa'iidaysanayaan in cilmigaas la iswadaarsanayo oo maaragtay dhinac walba ah, hadday noqon lahayd scientificgii iyo hadday noqon lahayd sayniskii iyo hadday noqon lahayd yani dhaqankii iyo diintii, wax walba ay ku jiraan oo habeen walba maaragtay la tabinayo. Marka waa barnaamij dhinac walba ka dhisan oo aan isleeyahay ay bulshada ka wada faa'iidaysanayso. Marka anigoo kelmadeyda intaa kusoo koobaya, waxaan leeyahay hambalyo, waan idin rajey oo khayr baan rajeynaya. Waxaan rajeynaynaa inaanu sanadkan iyo sanad kasii fiican oo kaleeto aan isuguma doono. Inaasan kelmadii anigoo matalaya asxaabtayda guddiga.